Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, waxaa iib ah gurigaas jiingadda ah. Waa jiingadda bacyaraha ah. Waa guriga hadda ee kaamirada hayso ee albaabka yarka ah leh. Waa guri maasha Allah ah oo xaafad fiican ku yaala. Xaafadda uu ku yaallo deegaan ahaan xagga dhismaha waa xaafad aad u dhisan. Xagga waddooyinkana waddooyin maasha Allah oo waaweyn leh. Sidaa ka arkaysaanba, gurigan dhinacyadiisa oo dhan waa ay dhisan yihiin. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaamna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Israac oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Daarisalaam. Waa qaybtii waagii hore loo yaqiinay Yaaqshiid. Si gaar ah waxa uu ku yaalaa, walaalayaal, meesha ay ku kala baxaan ama ay isaga yimaadaan xaafadaha kale ah Iftin iyo Israac. Haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, waa jidka weyn ee Carafaad loo yaqaano ee Jaamacadda Muqdisho sii mara ee dhinacaas xaafadda isteedyada ee Daarisalaam ka gala markuu aado dhanka waqooyi. Walaalayaal, xaafad ahaan waa xaafad dhisan sida horey idinkugu sheegayba. Waddada jaayga ah ee weyn oo ah waddo weyn oo laami u dhiganta, gurigan waxa u jiraa oo keli ah ilaa lix boos. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa sida booska oo istiraatiiji u yahay xaafadda uu ku yaallo. Walaalayaal, haddii aan tilmaanta sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir, dhinaca kalena wuxuu u yahay 20 mitir. Weliba waddadan weyn ee aad hadda arkaysaan guryahan ay ku safan yihiin waxa uu ka haystaa 15 mitir, taasoo ah xagga ballaca. Walaalayaal, xagga dhirirkana waxa uu u yahay 20 mitir. Waana cabir aad iyo aad u weyn oo macquul ah markii boos loo fiiriyo. Wuxuu ka mid yahay cabirkan cabirada ugu waaweyn ee boosaska loo cabiro. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad gurigan gadataan, sidiisana waa ku degi kartaan ama ku kiraysan kartaan. Haddii kale waad dhisi kartaan idinkoo markaas ay idin suuragelayso weyninka cabirka uu qabo darteed inaad laba qayb ka dhigtaan oo laba fillo ah, filladina ay ka kooban tahay ilaa iyo afar qol. Marka walaalayaal, xagga cabirka aa dhehe waa heer sare. Haddii aan u gudbo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 36,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idinsoo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha, wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin walaalayaal, waxaa soo dirsan kartaan qof wakiil ah. Idinkana WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, waa laydin sharaxayaa. Kadibna qofka wakiilka ah ayaa idin soo arkaayo. Markii dhulka aad aragtaan, iska fiirisaan xaafad ahaan, waddooyin ahaan, guri ahaan, dhan walbo waxaa laga hadlayaa qiimaha. Wixii macquul ahna waan idinka dhimeynaa insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada walaalayaal, 36,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya.
Ayaa lagu rabaa iyo heshiis. Waa laydin soo dhoweynayaa, waa laydin dhaqaaleynayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo oo aan ka baxo xagga qiimaha, xagga waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah. Walaalayaal, sida muuqaalkaba ka aragtaan, gurigani waa haljidle. Waxaa hormarta hal waddo oo weyn oo ah waddada hadda aad aragtaan. Albaabkiisa yarka ah waa kaasaa. Dhinacyada labada dhinac iyo gadaalba waxaa ka xigo guryo. Marka halkan dhinac ee waddada uu ka saaran yahay bes ayuu waddo ka leeyahay. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay haljidle. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga iyo jihada oo u jeedo gurigan iibka ah ama dhanka ay waddada ka marto. Walaalayaal, gurigani waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, waa haljidle koonfur ujeed ah, waddo weyn heesta. Sidoo kale waddada weyn ee jayga ah ee Carafaad ee ka timaada jidka warshadaha ilaa iyo Daarusalaamta isteedyada ah tagta, waxa uu ka yahay booska lixaad, aad ayuu ugu dhow yahay. Marka jaygana uma dheera jayga weyn. Sidoo kale waddo kale oo iyadana yaro weyn oo macquul ah waad aragtaan, kamerada ayaa ku fahmi kartaan waddada intay la egtahay, intaasoo gaari ay isku baasi karto, waa uu saaran yahay. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxa uu leeyahay sharci saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, waana Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumiintiyada la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcan xaafaddan xilligaas ayaa la cabiray. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah, waa ay u dhan yihiin. Wuxuu leeyahay dukumiinti saxan oona dhammaystiran. Shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaan mar walba ku dadaalnaa inaan idin soo gudbino dhulalka dukumiintiyadooda ay saxan yihiin ayna dhammaystiran yihiin. Waxaana diyaar u nahay oo astaanteenna ah inaad dukumiintiga geysataan nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa xaafad aad u camiran oo la degan yahay, deegaan ku fiican, jidad fiican leh. Sidoo kale walaalayaal, waa guri ku fiican xagga maalgashiga, maadaama waddo weyn oo mustaqbalka dhow laami inay naqato laga yaabo uu lixaad ka yahay, jidkiisana uu fiican yahay, qiimahana uu macquul yahay, maalgashi ahaan wuu idin anfacaya oo waxba idinku kordhi karo muddo kooban kadib. Midda saddexaad, waa meel aad kiraysan karto oo dhisan, deriskiisa iyo sida meesha loo degan yahana ishaa idiin macallin ah. Marka xagga kiradana waa macquul. Saddexdaas siyaabood ayuu walaalayaal idiin anfici karaa. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad xaafaddan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir aad ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.